Cabdiweli Maxamed Maxamuud, kuna magac dheer Cabdijohn. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo muddo 3 bilood aan joogo kooxda inaan koob Jeneraal Daa'uud aan u suurtageliyo. Aadayna shucuurteeda u kacsan tahay, waana wax weyn oo aniga maaragtay mustaqbalkayga iyo aytiinkayga dambe, sumcaddeyda, macalinimadeyda iyo horumarka aan sameeyey ee kooxda Elman.
Xasan Cali Rooble, ku magac dheer Babaay. Runtii waxaan ahay kooxda naadiga Elman FC kabtankeeda. Waxaana joogaa 17 sano ayaan joogaa. Waxaana u qaaday koobka ugu horeeyay Jeneraal Daa'uudka. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynaa kooxda oo dhan iyo taageerayaasha.
Maxamed Xasan Cali Shiine Afgoy naanistay, daafacan ka ciyaaraa Elman. Waxaan ku suganahay 4 sano, kii shanaad hadda ii socdo. Waanu ku faraxsanahay koobkan Jeneraal Daa'uudkii ugu horreeyay waaye. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto.
Wardi Xasan Kaahin, kooxda waxaan uga dheelaa khadka dhexe. Waxaan u qaataa lambarka afaraad. Kooxda waxaan la joogaa muddo dhan 4 sano. Waxaan kula guuleystay hal horyaal iyo hal Super Cup iyo hal Jeneraal Daa'uud.
Mustafa Cali Ibraahim, naadiga Elman waxaan kaga soo biiray naadiga Jenyo. Toorneyadii ayaan la imaaday, afar kulan ayaan la kowsaday macalinkayga hore Cabdijohn. Afar kulan dabadeed waxaan la ciyaaray Janna Daa'uud. Hadda nasiib waxaan u yeelay inaan Janna Daa'uud ka qaadno, weliba aan ku qaadno unbeaten, iyadoo nagala badin. Waxaan ka ciyaaraa daafaca afarta dambe, daafaca sida tareega, duwaha, 4-5-ka ayaan ka ciyaaraa.
Cabdimaalig Cilmi Maxamuud, aada ugu faraxsanahay inaan koobka naadigayga la qaado. Waxaan ka dheelaa positionka forwardingka. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay anoo 3 bilood ku sugan inaan koobka Jeneraal Daa'uud la qaado.
Axmed Maxamed Xuseen Qacshe, golaayaa lambarka koowaad ee naadiga Elman. Kooxda waxaa ku sugannahay muddo 3 sano ah. Waxaana markii ugu horeysay kula guuleystay koobka Jeneraal Daa'uud. Horeyna waxaa kula guuleystay anigoo cusub koobka Super Cup-aha.
Cabdullaahi Nuur Cali, ku magac dheer Agogo. Waxaan ku faraxsanahay koobkan aan 5 sano kadib kula guuleystay kooxda Elman. Waxaana timka ku suganahay 7 sano.
Ciise Minaaji Aadan, naadiga waxaa kusoo biiray 2016-ka, 2 sanaa la joogaa. Haddana aada ugu faraxsanaa inaan la guuleysto oo aan kula guuleysto Jeneraal Daa'uud Cup sanadkan.
Nuur Cusmaan, waxaan u ciyaaraa kooxda Elman. Waxaan ka ciyaaraa booska sagaalaad ee loo yaqaan strikerka. Waxaan kusoo biiray kooxda Elman 2016-ka. Waxaan kula guuleystay sanadka koowaad, maxay tahay, koobka Jeneraal Daawud. Aad iyo aad aan ugu faraxsan.
Xuseen Cali Xasan ee u ciyaara naadiga Elman. Elman waxaan ugu soo biray degmada Hilwaay. Waxaan ahay kabtankii degmada Hilwaay. Waxaa i soo qaatay kooxda Elman. Waxaan ku soo biiray markii uu dhammaaday tartanka degmooyinka. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guuleysiga aan kula guuleystay kooxda Elman koobka Jeneraal Daawud.
Cabdinaasir Cusmaan Jaamac Naasir Gure, ku magac dheer, naadiga Elman u ciyaaro. Waxaan ugu ciyaaraa positionka garabka leftiga, weerarka undishaha. Waa ku faraxsanahay koobka maalin dhaweed aan ku qaadnay garoonka Stadio Conis maalintii Jimcihii. Naadiga dhammaan iyo macallimiinta iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha waa u mahad celinayaa. Guushaasna aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Xasan Cumar Daawud, waxaan ahay goolhayaha labaad kooxda kubadda cagta Elman. Waxaan ku suganahay 2 sano. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysano Jeneraal Daawudka.
Nuur Ibraahim Cali oo ku magac dheer Nuur Totow oo u dheelay naadiga Elman lambarka labaad. Naadigan waxaan joogaa 6 sano.
Magaca qarankiyo ummadiisa inuu sido axdigu ku qaado abaal dhaliya baanahay. Unugyada cayaaraha astaa lama wadaagne, unugyada cayaaraha astaa lama wadaagne. Elman baan ku canahay, Elman baan ku canahay, Elman baan ku canahay, Elman baan ku canahay. La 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 la. Elman! Elman! Champion! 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 Champion!